Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda maynaga soo gaadhay caawa. Warka waxaa si wada jira idinku akhrinay anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Qodobada kala duwan ee warkayga caawa waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay dhigiisa dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka. Agaasimaha saadaasha hawada ee dalkeena ayaa sheegay in duufaantii laga cabsi qabay ee Meeq ayna marnaba soo gaadhin dalkeena.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door korona. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh kolkii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jabuuti, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, iyo xubnaha xukuumadda. Dhaweyntaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne amuuraha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah xoojinta iyo kor u qaadida xiriirka Jabuuti iyo Muqdisho, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga oo iminka meel wanaagsan taagan. Madaxweynaha Soomaaliya booqashada waxaa ku weheliyey wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar. Kulanka dhex maray labada madaxweyne ayaa qayb ka ah wadatashiga joogtada ah ee mas-uuliyiinta labada wadan ee saaxiibka iyo walaalka intaba ah. Waftiga uu arkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa beri ee ka ambabixi doona dalka, iyagoo usii jeeda magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudiga, waxaana halkaasi ka furmay doona shirweynaha saddexaad ee wadamada Carabta iyo kuwa qaaradda Latin America. Kulankaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar. Waxa uu sheegay in booqashadani ay ka dambeysay kadib kolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka helay martiqaada dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudane Cali Maxamed Cumar waxa uu ka waramay in kulankaasi labada madaxweyne ay ka wada hadleen oo ay ka wada xaajoodeen kor u qaadida xiriirka labada wadan ee taariikhiga ah, waxaana hadalkiisii ku yidhi sida tani.
Waxaan booqasho gaaban ku nimid waddanka aan walaalahanahay ee Jabuuti, booqashadaas oo ka dambeysay martiqaad aanu ka helnay madaxweynaha Jabuuti. Dee waxaan ahay laba dalo deris ah, walaalo ah, mar walba inay kulmaan ay wada tashtaan waa duruufaha na faraya. Marka waxaan u nimid wada tashi gaar ah in madaxweynaheena uu la yeesho madaxweynaha walaalaha ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan waxaan deganahay gobol ay xasarado badan ka taagan yihiin, ha ahaadeen dagaalada ka taagan Yeman, ha ahaadeen dhibaatooyinka mataqaanaa qaxooti ee ka jira geyga, ama ha ahaadeen dagaalada Shabaab ee dalka Soomaaliya ka socda. Marka waxyaaba badan ayaa ka dhexeeya mataqaana laba dal ay ka wada hadli karaan. Saad ogtihiin, mataqaanaa ciidamo ka socda waddanka walaalaha Jabuuti ayaa ku sugan dalka Soomaaliya. Marka waxyaabaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti waxyaaba mataqaana aad u fara badan. Marka waxayna wada ka hadli doonaan mataqaana arrimahaas oo dhan. Soomaaliya marka la cabirayo waxaa lagu cabiraa meesha ay ka timid. Haddaad fiirisaan Soomaaliya 2 sano kahor, 3 sano ka hor iyo markaad maanta fiirisaan, waa wax aad u kala duwan. Marka anaga cabirkaygu waxa weeyaan inaan isku cabirno Soomaaliya iyada isku cabirna ee aanan ku cabirin mataqaanaa waddamo kale.
Bulshada dalka inta u badan ayaa toddobaadka aanu soo dhaafnay ku guda jirtay oo lala ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay kaga dalbayaan in mar kale uu hogaanka dalka uu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Socodka taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ah mid dadweynaha dalka oo dhan ay madaxweyne Geele kaga codsanayaan dhammaystirka mashaariicda horumarka dalka. Waatan Qormo ka waramaysa. Toddobaad.
Ka hor kadib kolkii ay shacabweynaha reer Jabuuti ay si tiro badan isku soo bax ballaadhan ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalo madaxda iyo dhammaan gobolada dalka gudihiisa, ayaa muujiyey rabitaankooga ku aadan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Dadweynaha ka qayb galay isku soo baxaasi ee magaalo madaxda ayaa dhannaa tiro dhan 150,000 oo qof oo halkaasi ka dhigay baaq dalbaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sii hayo hogaanka dalka. Shanta gobol ee dalka gudihiisa ayaa iyaguna u kala hadhin in ay muujiyaan taageeradooda ay la garab joogaan madaxweyne Geele. Dhammaan bulshada reer Jabuuti oo la dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin iyo weliba waxgarad ayaa si cad u muujiyey in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu yahay shakhsi ka shaqeeya xasiloonida, nabadda iyo horumarka dalka iyo degmada intaba. Waxayna sugayaan oo ay ka filayaan madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka jawaab celiyo baaqa bulshada oo ay ka helaan jawaab suuragal ah. Dadka kasoo qayb qaatay isku soo baxyadaasi ayaa ka waramay dadaalka madaxweynuhu uu galay horumarka dalka iyo sida ay uga go-an tahay dhowridda jiritaanka qaranka iyo wadajirka bulshada intaba. Waxayna dhammaantood garowsan yihiin in ayna marnaba habbooneyn kala qaybsanaantu, balse xaqiiqda dhabta ahi ay tahay ka shaqaynta danta guud ee dalka iyo bulsho.
Weynaha ku garab galaa, weynaha ku garab galaa.
Socodka taageero muujinta madaxweynaha ee bulshada magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa ayaa qaadaa dhigay siyaasadda horudhiga dalka iyo hogaaminta suuban ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasina ka codsanaya Bresidan Geele in mar kale uu isku soo sharaxo doorashada 2016-ka.
Waxaad garani weydana waxaa laga waraystaa.
Kalsoonida aqlabiyadda buuxda leh ee isku soo baxyada bulshada ayaa dalbaysa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sii hayo talada dalka, taasina waxa ay u suuro gelinaysaa madaxweynaha in si fiican uu sii wadan karo howlaha shaqo ee mashaariicda kabayaasha dhaqaale iyo horumarka dalka iyo bulshooyintaba.
Waayala aaminay weydiiya geesiga.
Weydiiya geesiga Ismaaciil Cumar Geele.
Waayala aaminay weydiiya geesiga.
Weydiiya geesiga Ismaaciil Cumar Geele. Weydiiya geesiga Ismaaciil Cumar Geele. Weydiiya geesiga Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha dalka wixii aad ku aan ku taageersanahay hore ayaan u sheegay oo maas ahaan ayaan ku sheegay. Marka mas-uul qiimihiisa waxaa lagu qiyaasaa qabanqaabihiisii wuxuu horumar qaadee. Waxa aad ku qanacdaa markaad qaayihiisii iyo qorshihiisa bogatee. Adigana qoraya maan qumano Ismaaciil, waxaan kugu qadarinaa qiimaynta nabadee. Adigaan qiyaasli shalay kugu qadarino, maantana si qaaliya kugu wada khushuucne. Xilka hoo mar kale qabo, qaadirku waa kula jira geesiga qarnigano.
Walaalow iga hoo midaan halmaamayno ku hayno haabkoo ugu hiilino maanta EOG. Walaalow iga hoo, hooygeennu waa nabad, hiigsigiisu waa horumar. Sow maaha taasi midaan ugu hiilino EOG maanta?
Halhayntiisa waa xasilooni, hantidiisa waa midnimo, hamigiisa waa horukac. Soo maaha taasi midaan ugu hilino EOG?
Nin kastoo ishawloo hingaadiye magaca hoggaanka halyeega inuu haabkiisa gaadheen, soo hubaal maaha? Soo maaha taasi mid aan ugu heelino EOG?
Noloshu waa haadan, haddeer.
Iyo hadhow ishareerayaalow, haddana hayb wadaagow, halkaan joogno shalay waa hubaalo, maanta waan ka horaynaa. Ha yeeshee hag baa ka hadhay hanashada hadafka kama dambaynta ah. Sow maaha taas mid aan ugu helino EOG?
Agaasimaha guud ee xafiiska la socodka hawada oo aan waraysi la yeelanay maanta waxa uu ka hadlay duufaantii lagu magacdaray Shabaala ee maalmihii aanu soo dhaafnay ku dhufatay dalalka Carabta ee kala Yemen, Cumaan iyo xeebta dalka Soomaaliya. Agaasimuhu waxa uu sheegay in duufaantaasi ay geysatay khasaaro xoog leh oo xag qalabeed u badan. Agaasimaha xafiiska saadaasha hawada waxa uu tilmaamay in duufaanta kale ee lagu magacdaray Meekh ee laga arkay badaha dalalka Khaliijka ay ku dhufatay jasiiradda Socotra, iyadoo oo geysatay khasaaro baaxad leh. Hase yeeshee duufaantaasi cusub ayaa hadda la saadaalinaya in awoodiisu ay hoos u dhacday, balse waxaa laga cabsi qabaa saameynta uu ku yeelan karo dalalka u dhow Gacanka Cadmeed oo dalkan uu ka mid yahay. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray marka dib loo eego, buu yidhi, saadaasha hawada iyo wararka ku saabsan duufaantaasi ee khabiirada takhasuska ee caalamka, waxa ay tilmaameen in duufaantaasi Meekh uu lumi ama uu joogsan maalinta beri ah. Ugu dambeyn, agaasimaha saadaasha hawada ee dalkeena waxa uu sheegay in duufaantaasi ayna marnaba soo gaadheen dalkeena, balse ay ceeriyaan hawada sare ee dalkeena ay soo gaadhi karto.
Guddiyada golaha baarlamaanka ayaa maanta bishu ay ahayd 9 iskugu yimid kulamo ay ku gurfeeyeen mashaariic xeer oo ku saabsan dhinacyada kale ah dhaqaalaha, maaliyadda iyo weliba mashaariic kale oo la xidhiidha arrimaha horumarka bulsho. Guddiga horumarka bulsho ee baarlamaanka ayaa ka wada xaajooday laba mashruuc xeer oo kale ah mashruuc xeer oo dhaafidda lacagta cashuurta ee istaageersiga ee ka go'a dadka ayamaalka ah oo ahayd 10% iyo mashruuc xeer oo ku saabsan xoojinta mashaariicda dadka rataraadka ah ee sanduuqii hore ee dadka howlgabeenada ah. Kulankaasi waxaa gudoomiyey xildhibaan Cabduul Sakiya Diiriye, waxaana xukuumadda u joogay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Intii lagu gudiray kulankaasi, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorshaha ee baarlamanka ayaa soo dhaweeyey mashruucaasi, waxaana mashaariicdaasi haydhaad, waxaana ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorshaha ee golaha baarlamanka ayaa sidoo kale iskugu yimid maanta kalfadhi. Fadhigaasi waxaa gudoomiyey xildhibaan Sharmaake Muuse Aare, waxaana u joogay xukuumadda wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Rooble. Intii lagu gujiray kulankaasi, waxaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorshaha baarlamanku ay soo dhaweeyeen mashaariicda ay ka wada hadleen, waxaana ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Isla maanta uun guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamanka ayaa iskugu yimid kulan ay kaga wada xaajoodeen laba mashruuc xeer oo kala ah ansixinta mashruuca xeer oo heshiis dayn ah oo ka qaybgalaya maalgelinta mashaariicda dhismayaasha dhismaha marsada Tajoora iyo weliba ansixinta mashruuc xeer ee heshiiska maalgelinta soo saarka korontada Jaban Cas. Kulankaasi waxaa si wadajir ah u gudoomiyey xildhibaan Caysha Dhabar iyo xildhibaan Cabduul Sakiye Diiriye, waxaana xukuumadda uga qayb galay wasiirka dhaqaalaha, wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka mudane Muuse Axmed Xasan iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Xildhibaanada labadaasi gudiyey ama gudiyadaasi markii ay ka doodeen mashaariicdaasi waxay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga mudane Axmed Cali Siley ayaa iridaha u furay shir ku saabsan dib u eegista iyo meelmarinta warbixinta qiimeynta barnaamijyada taageerada maaliyadeed ee hay-adaha Qaramada Midoobey. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay iskuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobey iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey ee jooga Jabuuti iyo wakiilada kale ee farsamo ee wasaaradaha loogu talagalay barnaamijyadaasi. Kulankan ayaa isagoo ah mid loogu talagalay meelmarinta nidaamka fudeydinta iyo hanaanka gudbinta mucaawinada loogu talagalay hay-adaha maxaliga. Iskaashiga ka dhexeeya xukuumadda Jabuuti iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee jooga Jabuuti waxa uu qeyb ka yahay hanaanka guud ee barnaamijyada horumarinta daryeelka dadka ay hayntooda hooseyso. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta ka furay xarun cusub oo caafimaad xaafadda toddobaad ee magaala madaxda. Munaasibada qodobka jarka xaruntaasi cusub waxa uu joogay qaar kamid ah mas-uuliyiinta xukuumadda oo ay kamid tahay xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad iyo wakiilada hay-adaha caalamiga. Waatan Mune Jibriil oo ka waramaysa.
Munaasabadda furitaanka xaruntan caafimaad waxaa gudoomiyey wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo xoghaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad, waxaana u joogay agaasimaha guud ee wakaalada ADDS iyo wakiilka Bangiga Dunida Homa Zahra Fatuuxi. Xaruntan caafimaad ee cusub waxaa maalgeliyey Bangiga Dunida oo ay ka dalabtay wakaalada ADDS, iyada oo ay la xidhiidho barnaamijyada lagu dhimayo saboolnimada soo wajahda magaalada. Dadweynaha xaafadaasi ayaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wehelisa. Wasiirka oo soo indheindheeyey waxyaha kala duwan ee xaruntan caafimaad ee xaafadda toddobaad, intaasi kadib waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaha ka howlgeli doona, isaga oo ka dalbay maareynta maamulka qalabka xaruntan in ay dayactiraan oo ay ilaaliyaan nadaafadda. Haweeneyda wakiilka Bangiga Dunida Homa Zahra Fatuuxi oo ka warantay ahmiyadda ay leedahay xaruntan caafimaad dadweynaha ku nool xaafadda toddobaad oo laga raba bay tidhi in ay ku dadaalaan dayactirka xaruntan cusub ee ay wasaaradda caafimaadku ay u howlgashay hirgelinteeda. Waxa ay intaasi ku dartay in wasaaradda caafimaadku ay ku howlan tahay mar walba in ay buuxiso baahiyowga caafimaad ee ka jira magaalo madaxda. Ugu dambeyntii waxa ay ku hambaliyeysay hirgelinta xaruntan caafimaad ee cusub wasaaradda caafimaadka.
Xoghaye dowladka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad oo munaasabadaasi ka hadashay waxa ay ka warantay ahamiyadda xaruntaasi caafimaad. Marwo Zahra waxa ay sheegtay in caafimaadka oo kor loo qaado ay kaalin buuxda ku yeelaan hoos u dhigida saboolnimada, waxaana hadalkeyga ay ku tiri sida tani.
Waxa weeyaan farxad gaar bay noo tahay. Waa mashruucaad wada sugaseen, dhismaha dakhtarka xaafadda toddobaad. In badan baad dowladda weydiisateen, in badan baad noo soo qorteen, cabasho badan baa xagga ka jirta xagga caafimaadka. Marka inuu xanuunta caafimadeed bartanka xaafadda ku yaalan ininkaana weydiistay, dadaalkiinina waad keenteen, waad la dadaasheen dowladdaan leenahay. Intaan waan ugu hambalyeynaya. Horta hadalka inta badan wasiirka caafimaadkaan u dayn. Waxaan doonayaa anu inay kelmaddan ay tiri mataliyaha Baanka Adduunka inaan afka hooyaniru sheego. Waxaan ka codsanaynaa shicibka xaafadda toddobaad inaad dakhtarka dadka maamulaya ee ka socda wasaaradda caafimaadka inaad wada shaqayn la shaqaysiin baan doonanaa. Waxaan rabnaa inaad u noqotiin afhayeen, inaa xanuuntan daayactirkeeda ka shaqaysiin, ay xaafaddu ogaato inuu dakhtarkan yahay dakhtarkii xaafadda, dakhtarkii ay dowladdu dhistay. Waxaan rabnaa inaad sida xaafadihiina u ilaalisiin, inaad ciyaalka doonayna qushaash iyo wax qushaashka ka ilaalisiin. Markuu madsaad u baahnaado gargaar xaafadda, mucaawinaad inaad la garab joogtiin baan rabnaa. Oo waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay guddi bulshada ka kooban inay u dhisto dakhtarka, ay u samayso komiteedayo medsan sheefkiyo dadka dakhtarka ka shaqeynaya la kaashan doona. Wacdigelin marka loo baahan yahay la bilaabayo ololaha taglaalka ininkaa ka shaqayn doonaa. Had iyo jeer markii wasaaraddu nii baahnaatana diyaar inaad u noqotiin baan doonanaa. Waxaan doonanaa dakhtarkan inuu noqdo dakhtar mataliya amba matalaya bulshada rayidka sida ula shaqayso iyo dowladda xukuumaddu siday isla shaqeeyaan. Waxaana kusii faraxsannahay sida qurux badan ee mashruucii koobaad ee adadaastu hirgelinaysa xaafadan ula soo shaqayseen.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan oo geestiisa halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in furitaanka xaruntani cusub ay qayb ka tahay dadaalka wasaaradda uu madaxa ka yahay ay ugu jirto horowdhigga caafimaadka dadweynaha ee dalkeena, waxaana uu yidhi sida tan.
Jabuuti markaa la eego waa dhakhtarku ugu quruxsan, ugu fiican weeyaan. Markaan qolada ugu dambeeyaa tiine malaha Ilaahay baa naga naxeen u malaynaya. Kullu waa ducadiinaan u malaynayaa. Imika bas ilalsada aan leenahay, dhibaatada ka ilaaliya aan leenahay. Waxaad innaga xaggiina aad ku dhammaysan karaysiin, dumar iyo raggaba xaggiina ku dhammaysta aan leenahay. Wixii aad fahmi weydeen nala kaale aan leenahay. Yacni dad mar haddaad sidii maantaan isla joogno, hadduu dad meel isku yimaadaan ay wala shakaystaan, kullu wax kasta xal bay leedahay. Laakiin qof kasta qof kale hadduu caroodo, qof kale qof kale hadduu wax jirin hadduu kaa sheego, Dad masaakiin oo qofnaa garanin baa ku dhimanaya. Tanna Ilaahay mas'uuliyiin baa naga dhigay. Qof kasta mas'uuliyadda way kala saaran tahay maahee, qof kasta waa mas'uul weeye. Islaantii barritoole dhulka xaaqi doonta waa mas'uuliyad weeye. Anigoo wasiir waa mas'uul weeye. Qof kasta laakiin Ilaahay wuxuu u dhiibay buu la xisaabtami doona hadhowna. Yacni iminka adduunyada intaan joognana waan isku qeylqeylin karayna, laakiin maalin meel lagu shigaysan karin baa jirta. Haa, sida daraaddeed qof kasta, laakiin ani waxaan huba qof kasta mas'uuliyaddiisa hadduu qaado, qof kasta yacni wixii waxaa la keenay sidii xaafaddiisa sida u ilaaliyo, hadduu u ilaaliyo, qof kasta yacni wuxuu dhibaatadu arko waa inaan ka niraahno waxan waa wax xun, waa inaan niraahno wey.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa shalay qodobka ka jaray sidoo kale xarun caafimaad oo laga dhisay gobolka Obock, waxaana xaruntaasi loogu talagalay in ay u adeegto dadka qaxootiga ee ka soo barakacay dalka Yemen ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Markazi ee gobolka Obock. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maalintii shalay iridaha u furay xarun caafimaad oo loogu talagalay dadka qaxootiga ee ka soo barakacay dalka Yemen ee ku sugan gobolka Obock. Wasiirka caafimaadka waxaa munaasabadda furitaanka ku wehelinayay brefega gobolka Obock Xasan Daabali, agaasimaha fulinta ee hay-adda dalka Sacuudiga, agaasimaha guud ee dhakhtarka Arraxma iyo danjiiraha dalka Sacuudiga u fadhiya Jabuuti iyo la taliyihiisa farsamo. Intii lagu guda jiray munaasabadda furitaanka xaruntaasi caafimaad, wasiirka caafimaadka iyo wafdigu horkacayaba waxa ay soo indha-indheeyeen inta qaybood ee ay ka kooban tahay xaruntaasi, oo ay ka mid tahay qaybta adeega caafimaad ee loogu talagalay hooyada iyo ilmaha ee dadka qaxootiga. Waxaana xaruntani ay ujeedadeedu ay tahay in lagu kaalmeeyo dadka ka soo barakacay dalka Yemen. Xaruntani cusub ayaa si wada jir ah ula shaqayn doonta dhakhtarka ku yaala xarun goboleedka Obock. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda ka socota dalka Sacuudiga taageerada ay u fidisay dadka u dhashay dalka Yemen ee ka soo barakacay dagaalada ka socda awgood, oo ay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumadeeduba ay si joogto ah uga howlan yihiin sidii loo gargaari lahaa, taasi oo loo furay dhammaan adeegyada caafimaad ee dalka.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo ka hadlay munaasabada qodobka lagaga jaray xaruntaasi waxa uu ka waramay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto gargaarka iyo isgarabtaagga walaalaha qaxootiga Yemen. Hadalkii wasiirka waxaa inoo soo eegay Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka caafimaadka oo munaasabadda furitaanka xaruntaasi caafimaad ka hadlay ayaa sheegay in tan iyo markii ay dagaaladu ka curteen dalka Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee albaabadiisa u fura dadka ka soo barakacaya dalkaasi Yemen. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale noqotay goobta loo soo marsho gargaarka dadkaasi ka soo cararaya dagaalada ka curtay dalka Yemen. Baaqi taageersii ee marwada koowaad ee dalka ay u soo jeedisay bulshada ayaa suuro geliyey in maanta dadkaasi qaxootiga ay caafimaad qab ku noolaadaan oo ay helaan hooy ay deganaadaan. Maanta mar kale waanu wada joognaa, waxaanan albaabada u furaynaa xarun caafimaad oo loogu talagalay dadkaasi qaxootiga. Wasiirka oo sii wada hadalkiisa ayaa idhi waa in ayna caawiyaan hay-adaha kala duwan ee samafalka iyo gargaarka ka shaqeeya si ay dadkaasi ka soo barakacay dalkoogii ay halkani ugu helaan wax walba oo ay u baahan yihiin. Waxaanan ugu dambeyntii weli mahad celinayaa xoghayaha fulinta xarunta Boqor Salmaan oo maanta nala jooga. Waa maalin muhiima, waxaanan baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha samafalka iyo gargaarka ka shaqeeya oon ka codsanaynaa in ay sidoo kale iyaguna qabtaan oo ay soo gargaaraan oo ay taageeraan dadka qaxootiga ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Isla wararka gobolkaasi oo wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan intii uu joogay gobolkaasi Oboq waxa uu booqday xarunta Arramxa, waxaana halkaasi uu gaarsiiyey agoomaha ku jira deeq cunno ah.
Wasiirka caafimaadka booqashadaasi uu ku tegay xarunta Ramxa ee agoomaha waxaa ku weheliyey brefega gobolka Obokh, Mudane Xasan Daabili, agaasimaha guud ee dhakhtarka Ramxa iyo danjiraha Sacuudiga iyo la taliyayaashiisa iyo weliba mudanayaasha gobolkaasi laga soo doorto ee maamul goboleedka. Wasiirka caafimaadka iyo brefega gobolka Obokh waxaa kale oo ay booqdeen dhakhtarka gobolka Obokh, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey madaxa dhakhaatiirta gobolka Obokh, Doctor Xilim Abraahim. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Xiswaaq Cusmaan waxa uu si diiran ugu mahad celiyey ururka aan duuliga ahayn ee Sacuudiyaanka ah ee taageerada u fidiya dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalka Yemen, kuwaasi oo ku sugan gobolka Obokh ee xerada qaxootiga ee Markazi. Aqoon kororsi tababar ah oo xagga tabinta aqoonta ayaa shalay ka furmay xarunta tababarada barayaasha ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Tababarkaasi waxaa ka faaideysanaya barayaal ka badan 120 ee bare. Waatana Muro Jibriil oo faalada warkaasi inoo soo eegtay.
Tobabarkan waxaa aqoontooda ka bixinaya khabiiro ka socda dalka Sacuudiga, gaar ahaan guddiga Aldacwa ee Afrika oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Wasaaradda Waxbarashada. Waxaana uu socon doonaa tobabarkan muddo toddobaada, waxaana ka faa'iideystay in ka badan 120 bare iyo la taliye ee afka Carabiga ee dugsiyada waxbarasho ee hoose iyo dhexe ee Carabiga. Xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Haaruun Cumar Aadan, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee maamulka, Mudane Saalax Alwaan Ciise, iyo taliyaha farsamo, Mudane Cismaan Ibraahim Rooble, ayaa booqasho ku gaadhay xaruntan tababarka ee barayaasha asaasiga si ay u soo hubiyaan sida ay u socdaan howlaha tababarkan. Wafdigan waxaa soo dhaweysay haweeneyda agaasimaha guud ee xaruntaasi, Marwo Caasha Faarax Ciiltire, waxaana halkaasi ka hadlay kormeeraha waxbarashada dhexe ee afka Carabiga, Mudane Suleymaan Xuseen Muuse, oo macno dheeraada ka bixiyey ahmiyadda tababarkan, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaan ku qabaqaabinay tababarkaasoo taabsanaya 120 macalin oo macalimiinta dugsiyada hoose, khaas ahaan ragga conseil pédagogique loo yaqaanay hablaha, iyo macalimiinta dugsiyada dhexe iyo macalimiinta dugsiyada sare iyo halkan iskugu keenay oo isku farxan. Tababarkaas waxaa bixinaya khubaro ka timid wadanka Sacuudiga, khubaradaasoo ku kala takhasustay maadooyin kala duwan. Wuxuu socon doonaa tababarkaasi muddo 7 cisha, bishaas 7deedii oo shalay ahayd ilaa iyo 13-keyga ayuu tababarkaasi soo gabagabaysmi doonaa. Halkan waxaa maanta noogu yimiday secrétaire général de ministre de l'Éducation nationale iyo wafdi ballaaran oo conseil technique iyo rag kale la socdaan. Kulli waxay u yimaadeen siday usoo hubiyaan siay u socoto hawshaasi. Teemamka amba mawduucyada uu ku saabsan yahay tababarkana waa mawduucyo kulliga calaaqa la leh pedagogiga iyo habka wax loo dhigo iyo si wax loo gaarhsiin lahaa ardayda iyo si loola dhaqmi lahaa.
Iyadoo qeybka mashruuca dib u hagaajinta iyo dayactirka wadooyinka ee magaala madaxda, xafiiska iskuduwaha barnaamijka maalgelinta qaranka ee PIN ayaa soo jeedinaya abuurka stock dhagaxa la qoro oo tartan lagu galayo. Iskuduwuhu waxa uu dadka dhagax qorka ka wargelinaya in waraaqaha la buuxinayo ee tartankaasi ay usoo doontaan xafiiska wakaalada ADR ee xaruntiisu ku taal degmada Bulcows laga bilaabo maalinta Sabtida ee 14-ka bishan. Dadka doonaya waa in ay haystaan waraaqaha ruqsada ama ogolaashaha dhagax qorka oo laga bixiyo xoghaynta dowladda istaageersiga qaran. Wixii faahfaahina kala xidhiidh, daawadayaal, telefoonka Mudane Maxamed Cumar oo ah 77 81 61 00, 77 81 61 00. Barnaamijka wacyigelinta ee lagaga hadlayo baraarujinta bulshada iyo kahordega gudniinka fircooniga ayaa ka qabsoomaya xaafada Balbala, gaar ahaan kaarteega 12aad, waxaana lagu soo bandhigay aqoon kororsigaasi dhibaatooyinka haweenka ay ka dhaxlaan marka loo geysto gudniinka fircooniga. Waatan Mune Jibriil oo ka waramaysa.
Aqoon kororsigan ayaa ka qabsoomay xaafadda 12aad ee degmada Belbela, waxaana kasoo qayb galay haweeneyda isku-duwaha guddiga maareynta xaafadaasi, Marwo Faaduma Cali, gudoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxu, iyo wakiilka ka socda Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Marwo Nuuriya Maxamed iyo odaya dhaqameedka xaafadaasi uu ka mid yahay Cali Axmed Aadan. Waxaana halkaasi la isku weydaarsaday doodo iyo afkaar ku aadan aragtida xun ee laga qabo gudniinka fircooniga. Aqoon kororsigaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heesaha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinta xaafadaasi 12aad ee degmada Belbela. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ah in laga gudbo caadada gudniinka fircooniga oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan haweenku. Waxaana xusin mudan in ay gacan ka geysteen qabanqaabada aqoon kororsigan ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee ENFD iyo hay-adda UNICEF. Waxaana halkaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay aqoon kororsigan.
Wararka caalamka iyo degmada waxaa kamid ah, daawadayaal, in ka badan 90,000 oo qof oo ku nool koonfurta dalka Soomaaliya waxaa ku dhuftay dabeelo xoogan oo watay roobab. Dabeelahaasi iyo roobabkaasi waxa ay dhaliyeen in dadweyne fara badan ay ka barakacaan guryahooga. Sidaasina waxa ay kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha biniaadamtinimada ee OCHA. Gobolada ay saameeyeen dabeelahaasi ayaa kala ah Bakool, Bay, Jubbooyinka iyo Shabeelaha Dhexe. Sidaasina waxa ay kasoo baxday Jimciyadda Qaramada Midoobey, waxaana ku dartay intaasi in kumanaan.